Mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Bismillah. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa si kaliya laaba dhammaan bulshaweynta iyo madaxda dhaqan iyo xukuumad iyo xisbiga ah ee gobolka Awdal, sidii mugga lahayd, kalgacalka lahayd, dhoolatuska wacdaraha lahayd ay wafdigayga ugu soo dhaweeyeen gobolka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqay. Waxaa kale oon ka mahadnaqayaa shantaa cisheenu joognay kalgacalka ay noo muujiyeen yar iyo weyn, Boorama inta degan iyo inta degmooyinka ka timidba, casuumadaha kalgacalka qalbiga furan iyo farxaddii aanu ku joognay magaaladana aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Rag iyo dumarba, ciror iyo carruurba, aad iyo aad baanu wafdi ahaan idinku mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, halkan caawa waxaynu isugu nimid inaynu soo dhoweyno siyaasiyiinta da'da yar ee ah xubnaha golaha deegaanada gobolka Awdal, degmada Boorame iyo Baki, oo ay labadii meeyar ka mid yihiin, oo ah cudud siyaasi ah, cudud aqoon ah, cudud xisbinimo, caawa ku soo xoojiyey xisbiga Kulmiye. Anigu oran maayo way ku soo biireen, waanu isu nimid oo way soo xoojiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay abaal weyn buu Kulmiye idin hayeeyo shacabkiinuba xoojintaa aad soo xoojiseen ee cuduudda ula timaadeen ee caqliga ula timaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, soo dhowaada. Waxaana si rasmi ah halkan uga sheegayaa inay caawa saacadda laga bilaabo xubnahaasi dhammaantood ka mid yihiin xubnaha xisbiga Kulmiye ee siyaasiyiinta ee gobollada Awdal. Intaa haddii aan ka gudbo, xisbiga Kulmiye waa lagu dheeraaday. Xisbiga Kulmiye xisbiyada kale waxaan dheeraayo qura waxa weeyi waa waayo aragnimada, waa adkaysiga, waa xalinta khilaafaadka dhexdayada. Laba tusaalo caawa halkan yaalaba waxay ka mid tahay guulaha Kulmiye. Meeyer Saleebaan oo cod lagu bedelay, oo meeyer Meydhana bedelay, oo isla fagaaro ka wada hadlaaya oo wada shaqaynaya, waa waayo aragnimo aanay xisbiyada kale lahayn. Sidii uu wiilkii halkan kaga sheegay Cabdilcasiis iyo anigoo tartan adag gallay oo ay xisbiyada qaarkood ka soo kici kari waayeen tartanka caynkaasna, waa waaya aragnimada Kulmiye oo uu ku gaaray guulihii hore. Waxaanu aad iyo aad u mahadnaqaynaa Cabdilcasiis intuu ogolaaday inuu hankiisii ka laabto uu weliba dhisay xisbigiisa iyo ummaddiisa taga horna uga mahadnaqaynaa, waana wax dadka yar laga helay. Saleebaanna waa uga mahadnaqaynaa haddii loo codeeyey inuu la shaqeeyey ninkii bedelay iyo meelo kale iyo xaalado kale oo xisbi soo marayba. Waxaa kaloo ku daraya caawa waa ahaan in maanta magaalada Berbera xaflad weyn lagu qabtay oo Jamaal Cali Xuseen iyo taageerayaashiisa kuwaankune maanta kowdii iyo markii iclaamiyeen inay dhammaantood ku soo digarogteen oy ku soo wareegeen xisbiga Kulmiye. Warka labaad, berrinta haddii aan la idhaahdo 9:30 hoteelka Saw waxaynu isku iman doonaa dhammaan taageerayaashii Axmed Muumin Seed ee dulmiga lagu sameeyey ee ka soo cadhooday dulmigii ka dhacay shirka golaha dhexe ee Waddani.
Ninkii soo aasaasay ee xisbigaa ku soo tabcay ee xoog iyo xoologeliyey ee annaga 4 sano marka hadal adiga doonaba nalooda maaragtay ninkii xisbiga gaashaanka u ahaa in aayar uun maalintii uu xisbigu wax doonaya ilaa ka baxa meesha waxa qabta xisbiyada ka dhacan bay ahayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaase ku faraxsannahay inuu xooggii iyo awooddii berrito isaguna ku soo wareegi doono Kulmiye magaalada Boorama, hoteelka Saw. Innagoo Kulmiye ana berrita ay marti sharaf u ahaan doono xafladda, weliba gaar ahaan aan kusoo casuumayo qolada caawina soo xoojisay inaan berrita martisharaftaa wada joogno. Taasi waxayna tusinaysaa shacbiga oo tashaday oo isfahmay oo tala wada yeeshay oo ku tashaday inay dalkooda horumariyaan. Inteennaasoo dhan waxaynu isugu tegaynaa inaynu dalkeenna midayno, dadkeennana midayno, dalkeennana horumarino. Dhibaatooyinka ay ka mid tahay abaaraha, uu ka mid yahay shaqo la'aanta, ay ka mid tahay dhaqaalaheena oo korin, ay ka mid tahay duruufaha adag ee nolosha, ay ka mid tahay qof walba raaskiisa ee gurigiisa laga yaaba inay kusoo gaadaan. Waxaynu isugu nimid inaynu caqligeenna iyo cududeenna isu geyno si aynu uga hortagno waayaha adduunka ee qof wal iyo dal walba haysta. Waxaa hore u mara dad is aaminay, dad caqligooda iyo cududooda isu geeyey, dad ka baxay kala qoqobnaanta, koox koox, qabiil qabiil, gobol gobol, dadtaa ka koray ayaa wax qabsan kara. Haddaynu Kulmiyo nahayna, himiladeennu waa taa: Somaliland mida, horumar, caqligeenna, cududeennu na isu geyno. Hal qodob baan ku daraya. Curfiga siyaasadda caalamka kama mid aha, malaynaan maqal xisbi mucaarida oo safiir magacaaba. Waa xaalad ku uguba curfiga siyaasadka ee caalamka oo dhan. Xisbiga ay taas ka sugtowday iyo ninka xisbi hogaaminaya dal madaxweyne ka noqon doonaya ee curfigaa garan waayo, waxaan leeyahay waa khalad ka dhacay. Malaha kuwa dambe ha saxan leh hadday tani ka dhacday. Tu labaad, caalamka meelna kama dhacdo cid kastoo dimuqraadiyada inoogu horreysay oo Yuruba oo Maraykana oo qolada inoo keenta ah iyo caalamka intiisa kalaba xisbi mucaarid ah oo odhanaya intaanu dowlado u tagnaanu annagu wuxu soo weydiinaa ummadda dhibaatada haysa, caalamka kama dhacdo. Waxa weeye tababar la'aanta xisbiyada qaarkood, waa aqoon gaabnida curfiga diblomaasiyadda caalamiga ah. Dal walba adduunka oo dhan wuxuu la xidhiidhaa oo ummaddu doorataa hadba cidda xukunka haysa. Taasi waxaan isleeyahay malaha garasho waa rag badan kama ahee, far kale oo meel kale ka timid oo Somaliland khalkhal geliya ma laga yaaba ragga qaarkeedu taa ka wado. Waayo ragga aqoontaa garan waaye ma aha tallaabooyinka caynkaasa. Tallaabooyinkaa xisbiyada qaadana waxaa leenahay ku soo noqda xayndaabka qarannimada. Waxaa lagu tartamayaa waa qaranka, waa in xilka qaranka anaa kaaga fiican iyo anaa kaaga fiican, anaa ummadda kaaga fikrad wanaagsan iyo kaaga fikrad wanaagsan. Laakiin haddaad xayndaabka ka gudubto adigoon xil qaranba haynin oon xukuumadba haynin, dee waa khalad weyn. Waa waaninaa cidda gafaas ka dhacay, waxaan leeyahay laga waantoodo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan aad iyo aad mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan gobolka Awdal, Boorama intaanu joognay, xildhibaanada nagu soo biiray, rag iyo dumarba, sida qiimaha lahayd iyo kalgacalka aanu tusteen, waa mahadsan tihiin. Bulsho weyntii Kulmiye ee dalkula joogtayna waa farriinaanu gaarsiin doono taas. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waa idinku dhaadanaynaa, waa idin sugaynaa. Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.